Waxaan rabaa marka fursaddan qaaliga ah inaan uga faa'iidaysto shacbiga Soomaaliyeed gobollada qaar iyo goobo badan oo ciidamada qaranku ay ka dagaalamayeen, sida ay u gacan siiyeen ciidankooda. Dadka Soomaaliyeed ee guud ahaan ku nool gayiga Soomaaliyeed ciidamadooda qaranka inay garab istaagaan, ciidamadooda qaranka inay gacan siiyaan, sida deegaano badan oo hadda argagixisada laga xoreeyaba dadka deegaanku ay u gacan siiyeen ciidanka, hadday noqon lahayd xog, hadday noqon lahayd awood iyo wax kasta oo ay kari karaan dadka Soomaaliyeed. Taas ayaan horta dadka Soomaaliyeed halkan u marsiinaya oon ka codsanaya. Waxaan kaloo rabaa galabta fursaddan inaan uga faa'iidaysto runtii arrin kale oo ayadana aad iyo aad madluucan aan qusayn, laakiin runtii aad iyo aad mararka qaar marka aan aragno na xanuunjisa, inaan ayadana aan wax yar ka iraado. Waxaad arkaysaa mararka qaar ama meediyaha, qaybo badan oo meediyaha ka mid ay adeegsadaan, ayadoo la leeyahay ciidamadii halkaas dad ku dhacay, ciidamadii halkaas dad ku dilay, ciidamadii. Horta ciidan laguma noqdo qofku inuu darees gashto. Dalkan wuxuu ka soo baxay burbur, wuxuu ka soo baxay dhibaato aad u adag. Waxyaabaha qaar oo ay aheeday inaan dadka shakhsiyaadkaahu helin in la helo hadda way fududahay. Tusaale ahaan dareeskoo kale, waxaa laga yaabaa meelaha ama gobollada qaar ama muxuu ahay magaalada meelo kamida markaad aaddo, dareeskan oo sida dharka caadiga ahoo suuqa laga iibiyo kale meelaha qaar loogu iibinaya inaad aragto, ama dalka si sharci darraa lagu soo geliyo, ama xuduudaha laga soo geliyo, ama meel kale ha laga soo dejiyo, ama qaab uun ha lagu soo geliyo oo dalka ku soo galo, dareeskaasuna uu gacantooda gelaayo dad aan ciidan ahayn oo hay'adaha amniga aan ka tirsanayn, dadkaasuna ay dadku dhibaateeyaan. Meediyihii iyo bulshadii marka qaybo ka midu waxay leeyihiin ciidamadiyaana dhibaateeyey, ciidanka qarankaana dilay, ciidanka qarankaana dhacay, ciidankii. Marka qofku waxaan rabaa dadka Soomaaliya inay ogaadaan dad badan oo ciidamada qarankaan ka tirsanayn oo burcad ah oo dareeska ciidanka dareesyo u eg gashanaya oo isticmaalaya oo dadkii Soomaaliyeed dhibaataynaya oo dhacaya oo dilaya jira. In aan wax ka qabanno waa mas'uuliyadna saaran, inti karaankeenna ahaydna waa ku jirnaa. Laakiin waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dadka noocaas inay jiraan inay ogaadaan, inay wax nagala qabtaan, inay nagu gacan siiyaan sida wax looga qaba lahaa. Waxaan kaloo rabaa dadka mar walba adeegsanaya ciidankiyaa wax dhacay, ciidankiyaa wax dile, war ogaada, waxa wax dhibaataynaya 80% ma ahan ciidan kaliya. Tusaale hadda kuwa la leeyahay ciyaal weero waa un kuwaasoo kaloo tuuta soo gashta, kaasoo kaloo tuuta soo gashta qorina helay ayaa bulshadii Soomaaliyeed dhibaataynaya. Sharafkii iyo qiimkii ciidanku lahay ayuu marka muxuu ahay ayuu ku ciyaaraya. Ciidanku marka runtii way ku jiri karaan, malihi 100% waa nadiif malihi, way ku jiri karaan dad akhlaaqiyaadkoodu xun yihiin, dad aan wanaagsanayn, dad anshixii askarinimada uu lahaa laga rabay aan gaarin, oo weli laga yaabo in damiirtiisu siinayso inuu dareeskii u qaatay oo ayaga inuu ku difaaca ay heeday inuu ku dhibaataynayo ay dhici karto, way jiri karaan. Laakiin waxaan rabaa inay jiraan dad badan oo kale oo burcada oo hubaysan oo dadka dhibaatayna inay jiraan. Wax in laga qabtana aad iyo aad ay muhiim u tahay. Hay'adaha amniguna dabcan ay ku howlan yihiin, amba annaga ha noqoto ama hay'adaha kale ha noqoto. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa magaca ciidanka in la ilaaliyo, gaar ahaan meediyuhu inuu ilaaliyo magaca ciidanka. Ciidanku uma adeegayaan qof gaara, dan gaarna kama shaqaynayaan. Waxaad ogtihiin dhibaatooyinka ugu badan dadka la kulmayo waa ayaga. Ciidanku waxay ka fogaadeen qoysaskoodii, waxay galeen duurka, way ku dhaawacmayaan, way ku dhimanayaan. Qofka bini'aadmiga waxa uu bixiyaan waxa ugu qiimaha badan waa naftiisa iyo dhiiggiisa. Way xanuunjinaysaa marka midka gara kara dareeska wuxuu u qaata oo qoriga u qaata ee fronta line-ka ku jira ee saddex iyo afar jeer iyo dhaawacba, marka uu dhaawacmaba mar kasta haddana fronta ku laabanaya si uu waajibaadka meesha uga sii wado. Marka uu maqlo gadaashiisa ciidankiyaa dadki dilay, ciidankiyaa dadki dhacay, marka uu maqlo niyad jabay ku tahay. Waxaan rabaa marka dadka burcadda ah ee hubaysan ee ummadda dhacaya in aan lagu tilmaamin ciidane, si wada jira inaan wax uga qabanno, bulshaduna qaybaha uga aadan inay ka qabtaan, hay'adaha amniguna inta ayaga iyo mas'uuliyadda ka saaran ayaguna inay ka qabtaan, wada suulino si magaca ciidankeennan aan u ilaalino, badqabka iyo nabadgelyada bulshadeennan aan u ilaalino. Aad baa umahadsantahay.